Marwada madaxweynaha dalka Marwo Sahro Cumar Xasan ayaa maanta soo dhoweyn u sameysay dad barakacayaal ah oo ka kala yimid deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, kuwa oo ay soo barakiciyeen abaaraha ka jira dalka soona gaaray kaamam ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maama Sahro Cumar Xasan ayaa gaarsiinta gargaar bilow u ah gurmadka hooyooyinka iyo carruurta nafaqadarrada la ildaran u wakiilatay Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Qaar ka mid ah haweenka barakacayaasha ee ku nool kaamka ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay la soo kulmeen iyo sida ay u saameysay abaarta ka jirta dalka.
Waxaan kasoo barakacan magaalada oo Daafeed magaalo dhinacaan ka jirtaan kasoo qaxni. Wax daryeel la dhahaayo ma haysano. Walaalaheena muslimiinta waxaan ka baryaynaa inay daryeel fiican inay noo qabtaan Banaadir.
Waxaan ka imaadna dadka abaaraha ay soo rortay Daafeedka koraan ka imaadna, dadka oo xoolaha ay ka ba'een oo oy abaarta soo gashay oo soo barakacay aannaha. Waxaan ku soo barakaxnay Qaxda. Qaxdii haddaan kusoo barakacnay 15 beri aan ku baahannahay oonan wax noo keenaya ay lahayn oon daryeel ku haysana. Waxaan rabnaa walaalahey muslimiinta ah inay daryeel naga soo.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa uga mahadcelisay marwada madaxweynaha dalka Maama Sahro sida ay mas'uuliyadda isaga saartay ka warqabka dadka barakacayaasha ah ee u badan hooyooyinka iyo carruurta.
Sababtaan u nimidna waxay ahayd inaan u kuurgalno xaaladda, ayadoo maaragtay aan runtii u mahad celinaya marwada madaxweynaha Maama Zahra Cumar Xasan oo runtii dareenkeeda og. Hooyo markaad tahay hooyo way dareemaysaa xaaladda jirta xilliga roobka, dadkii oo aad u soo barakacayo colaadihii iyo roobabkii iyo aafooyin dabiici ah. Marka hooyo walba meel walbay joogtaba waa isku dareen. Marka waxaan leeyahay marwada madaxweynaha Maama Zahra, aadaa u mahadsan tahay inaad fikirkan aad la timaado oo aad tiraahdo bal dadka ha lagu baxo. Awalba waan ogeyn annagu halkaan horaan u imaan jirnay, haddana hadda dadkan waa dad cusub waaye. Marka dadkan waa dad aad u dhibaataysan, waa aragteen aqalada ama bahalada buushashka u dhisan ma haystaan, xilliga roobka baca ma haystaan. Ujeedadeenna marka waxay tahay inaan u kuurgalno una gudbino.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay dhankoodana qayb ka noqdaan gurmadka dadka ay saameeyeen abaaraha.
Maanta sidaad arkaysaan waxaan soo gaarsiisay deeq raashiin ah marwada madaxweynaha Maama Sahre Cumar. Mahad ha ka gaarto, waa hooyo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed hooyadoodii ah, u damqatay, dareentay dhibaatada ka jirto ee gobolka Banaadir in maanta la gaaro dadkaaseeti ee deeqdaas ay soo gaarsiisay. Aadaan ugu mahad celinaya anoo ku hadlayo codka maamulka gobolka Banaadir. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay, siiba ganacsatada Soomaaliyeed, inay soo gaaraan dhibaatada ka jirto ee gobolka Banaadir ee maalin walba oo kusoo barakacayo dad kasoo barakacayo gobolada dalka oo abaar hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd dagaalada ka socda gobolada dalka. Sidaas awgeed dadkana ee magaalo madaxdii ay imaanayaan. Maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay inuu dadkaaseeti gurmad la soo gaaro.
Marwada madaxweynaha Sahro Cumar Xasan ayaa inta badan ka qayb qaadata gurmadka dadka dhibaatooyinka gaarka ah qaba, gaar ahaana haweenka iyo carruurta. Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.